Israadinaya oo geeska ah, khasuusan markaan eego Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Somaliland. Waana caadi, waana normaal, oo dee waxa adduunka ka socda unbay la mid tahay. Annaga haddayna taabsanayso reer Jabuuti, waa midoo qayb libaax baan ku leenahay dulmigaas, dhibaatooyinkaas, khalkhalka ka socda geeskeenna, khasuusan Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Qayb libaax baan ku leenahay. Mid baasee jirta oo runtii aan doonayo reer Jabuuti inaan la wadaago. Horta qulqulatooyinkan ka socda, dhibaatooyinkan aan caawa aan arkayno ee dhammaantiinba aad la socotiin, waa midoo afar khaayin, afar dhiig cabbaa uu Ilaahay isku keenay yaad maanta arkaysiin inuu qarax foodda lagu soo hayo. Afartaasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho, Muuse Biixi Hargeysa, Abiy Axmed Finfinne aba Addis Ababa, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuuti. Su-aashaan isweydiinayna waxa weeyaan, reer Jabuuti o qaadka cuna, jirjirka u seexda, Maraykanka iyo Faransiiska eega, Jinaha iyo Jabaan iyo Jarmalka eega. Marka annaka ma ah, waa Soomaali waxaa gubanaysa, waa Etoobiya waxaa gubanaysa, waa Hargeysa waxaa gubanaysa. Annaku haddaan Jabuuti nahay, waxaa nala jooga Maraykan iyo Yurub iyo China oo na ilaalinaya. Nin kaloo isaguna calool weyn oo dhiigeegii cabbay aabbuu noo yahay. Marka annaku waan daawanaynaa. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, mid ogaada, mid ogaada: xisaab xil male, xisaab xil male. Waay lacagtaadii, lacagtiinnii, dhididkiinnii, dhiiggiinnii yaa lagu khamaarayaa oo ummadda Soomaaliyeed, Somaliland, Etoobiya lagu khamaarayaa oo ummado dhan lagu gubayaa, lagu baabi'inayaa, lagu dilayaa. Marka maskaxdiinna haddaad gashateen inaad ininku ka badbaadaysiin taas, maya, maya, kama badbaadaysiin. Maxaanad uga badbaadayn? Dulmigaad arkaysiin, dulmigaad garanaysiin yaad dhinac kaga jirtiin. Ramadaan Cabdi, waan ku salaamay. Ramadaan mubaarak Abti, waan ku salaamay abti. Dulmigaad arkaysiin, dhibaatada aad arkaysiin oo taliskiinnu uu gacanta ku hayo, uu maleegayo 47 sannadood, oo aad qaadkaad cunaysiin iyo jirjirkaad u hurdiin aad ku daawanaysiin, macnaato oggolaashaad ku jirtiin. Faransiisku muxuu yaraa?
Qui dit mot consent, qui dit mot consent. Macnaatu waxa weeyaan kii dulmiga ka aamusa, dulmiga jirjirka u seexda, qayb buu kaga jiraa. Waana midoo Ilaahay waa caadilo. Markaad arkaysiin hortiinna iyo gudihiinna dulmiga ka socda aanad waxba ka qabanayn, waa mid naga go'an, waa mid naga go'an. Waad arkaysiin, waad la socotiin, waanaad ka aamusantihin. Ilaahay muxuu ugu neceb yahay? Ilaahay muxuu ugu neceb yahay? Munaafaqa, munaafaqa iyo meesha ay khaayinimo ka jirto Ilaahay nacaladiisaa ku dhacda. Markaad aragtiin ee aad daawanaysiin lacag ummadda laga xaday, lacagtii ummadda laga xaday ee aad arkaysiin, kii Jabuuti joogay ee wasiir isku sheeg ahaa, kii madaxweynaha ee madaxweyne isku sheeg ahaa, agaasimihii, waa lacagtii xadeen oo duulaayo oo kule xaramkaan tagaynaa, xaramka ayaan tagaynaa. Markaad arkaysiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo gacmaha dhiig ku leh oo xaramka ka daadegaya oo xaramka dhexdiisa leh, "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, ii dambi dhaaf, Ilaahayow, ii dambi dhaaf." Markaad arkaysiin Ilyaas Muuse Dawaale uu garanayo oo aan garanayno dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti wuxuu u geystay isaga iyo magacooga reer Dawaale oonan qofna ka qorsanayn, oo haddana xaramka jooga oo xaramka maaragtay dembigiisii la jooga. Kaaga daran, xaramka markay ka soo baxaanna halkii ka miisayaan. Xaramka markay ka soo baxaan halkiibay ka misayaan, dhiiggii bay ku dhex jiraan, tuugnimadii bay ku dhex jiraan, fusuqii bay ku dhex jiraan, qurunkii bay ku dhex jiraan. Waryaadaheen, waryaadaheen, ciyaarta intaa leeg eed ummadda iyo Ilaahay u geysateen, vous pensez bien que vous allez dormir tranquille? Ma waxaad u malaysa inaad iska seexanaysiin ood sidaa yaree raaxada aad ku jirteen inaad madaragtay aad ku dhammaysanaysiin ood waxaad dhasheen iyo waxay dhaleenba ood ummadda sidaas madaragtay aad ku baabi'inaysiin? Macnaatu waxa weeyaan Ilaahay waad beenayseen. Haa, waad beenayseenoo laba weji baad tusaysiin. Wejigaad aad xashka aad ku tegaysiin ee aad sawirada qaadanaysiin, videogaad qaadanaysiin, eed social mediagaad soo dhigaysiin. Jabuuti markaad ka soo degtiin xaaji lagu leeyahay. Waryaadahen, waryaadahen, iga qora, iga qora caawa. 100 jeer baan nila hadlay, 100 jeer baan nii sheegay. Ilaahay waa caadiloo wuu joogaa. Gacanta Ilaahayna tii beritoole lanagu dhirbaaxayo waad arki doontiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nigu dhaaranaya, dhirbaaxada nigu dhici doonta, dhirbaaxada nii soo socota, yaa reer Jabuutiyow, taariikhday galaysaa. Oo weliba Ay ku dhici doonto labada reerood ee Jabuuti degan oo ah Ciise iyo Canfar, Ciise iyo Canfar, sababtoo ah khaayinimadii, cadaalad darradii, fusuqii, qurunkii, gudaafadnimadii yaan hooy ka dhigannay, yaan hooy ka dhigannay. Marka sidee doonaysiin inaad uga badbaadiin dhirbaaxada Ilaahay? Waryaadaheen, waryaadaheen, waar weli Ilaahay daaqad yar buu nii furay, daaqad yar yaa iftiimaysa. Uuni leeyahay: ummad yahay kaca, ummad yahay kaca, ummad yahay ka gilgila oo dulmiga ummaddiina lagu hayo, walaaladiina lagu hayo ee geeska ah. Waa rag yahow, waar dumar yahow, kaca, gacanta isqabsada oo soo baxa. Waad diideen, waad aamusteen. Waxaa beritoole nagu dhaca baroortii, madaragtay, jaxaaska uu Faransiisku odhanaya, madaragtay, les larmes de crocodile, iyo sheekadii iyo ruwaayaddii aad taqaanteen, dhulku markuu yar gariiro eed masaajidka ku ordayseen, masaajidkaad ku ordayseen: "Ilaahayow, Ilaahayow, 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 gariirka naga jooji, Ilaahayow, aqalka madarka inuu nagu soo dhicin." Waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya maaha. Waxaad arkaysiin eed habeen walba daawanaysiin ee ka dhacaya Gaza, ka dhacaya Kiev, Ukrania, ka dhacaya Etoobiya, oo mida waxyaalahan arkay ee shalay iyo daraatoole Etoobiya laiga soo diray, wallahi baan igu dhanaa, waa magaca Ilaahay, waan ooyey naxdin, naxdin waan ooyey. Maxaan ka ooyey? Dhiigga ka socda gobolka City, dhiigga ka socda gobolka City, Ciise iyo Canfar oo labada dhinacba ay naxariistii ka guurtay, hadday noqoto Canfar iyo hadday noqoto Ciise, oo kaaga daran labaduba hadday Ciise yihiin iyo hadday Canfar yihiin, intay cajilada ka duubaan, intay cajilada ka duubaan dhinac walba, qofkii oo nool oo ashhaadanaya oo la dilayo, uu dhiigga dhinac walba ka socda, oo wax madaragtay xagga Ilaahye maahine, sharciga madaragtay dagaalka iyo sharciga bilaaadannimo, sharciga diinta ka baxsan, oy labaduba isku sheegayaan, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiinba, ay labaduba isku sheegayaan, ay ku leeyihiin: "Muslim baan nahay, Muslim yaan nahay." Yaa halkaa gaadhsiiyey? Yaa halkaa gaadhsiiyey inay ummaddan Ciise iyo Canfar iyo Soomaali hadday yihiinba iyo hadday Soomaali yihiinba naxariis daradaas? Markaa Soomaali wayga dheertay, laakiin labada ii dhow ee aniga aan ka tafiirmay ee aan ka dhashay waa Ciise iyo Canfar. Laakiin labadaas xumaatada intaa lee gaadhay, xumaatada intaa lee gaadhay ee aan shalay arkayay markii dagaaladii fruudka noordka Jabuuti wixii ka dhacay iyo gumaadkii ka dhacay iyo tamaanta socota, iyo tamaanta socota, ninkaad arkaysiin, aba wiilka, aba odayga, aba hooyada, aba ilmaha yar, Ee ashhaadanaya ee haddana sidaa loo dilaayo, ee haddana sidaa loo dilaayo. Cajaladahaas aad social media aad soo gelinaysiin, Cafaray, Ciisow, waxaad ogaatiin cajaladahaas meel bay yaallaan. Cajaladahaas gaaladu hadday Maraykan noqoto, hadday Faransiis noqoto, hadday Etoobiya noqoto, Yurub iyo adduweyne hadday noqoto, waxaa la arkayaa waxaad samayn.